Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, subax wanaagsan. Waa Suldaanka TV. Wararkan saaka muuqaalkan kusoo koobayno waxaa ugu waaweyn fishilkii ugu weynaa uu kusoo dhammaaday kulankii xala dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheikh iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Waxaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa Axmed iyo Xasan oo ku kala istaagay saddex kulan oo dhex maray, iyadoo la sheegay markhaatiyaal inay joogeen gacmaha ka qabteen madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Sidoo kale Axmed Madoobe ayaa ugu dambeyn gartiisa iyo doodiisa iyo shuruudihiisaba u dhiibay Nuurudiin Xaaji oo dhexdhexaadyaha ugu weyn ahaa, una sheegay in la soo waco qodobadaas marka uu ogolaado madaxweynaha Soomaaliya. Xalay kulanka waa isaga baxay Axmed Madoobe, wuxuuna u seexday xarunta madaxtooyada. Halaysoo kiciya ayuu yidhi haddii Xasan aad ku qancisaan inuu aqbalo shuruudahayga. Qodob weyn ayaa qodobka. Sidoo kale ergada ayaa laga yaaba maanta inay isaga baxaan magaalada Kismaayo ee Jubbaland, dibna ugu laabtaan dalalkay ka yimaadeen ee Kenya iyo Etoobiya. Waa sida wararka yani hordhaca xaqiijinayaan. Madaxweynaha ayaa lasoo warinayaa in haddii uu Kismaayo kusoo fashilmo, Muqdishona uu kusoo laabto, go'aano kale oo deg dega qaadi doono. Kow, in golaha wasiirada la isugu yeero ayaa suurtagala. Labo, in la dhaqaajiyo arrinta Gedo ayaa suurtagala. Maxaa ka soo bixi kara? Dabcan saakay dib loo ballamay kulanku inuu furmayo ee yacni saaka, maxaa laga filan karaa? Natiijo ma laga gaari karaa? Haddii feeskii koowaad laysku mari waayey, feeska labaad iyo saddexaad ma loo gudbi karaa? Qodobadaas ayaan kusoo koobaya muuqaalkan. Soo dhawaada mar kale, subax wanaagsan. Waa 6da bisha Oktoobar 2025. Kusoo dhawaada wararkaas oo faahfaahsan. Aynu bilowno. Shirkii xala dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa lagu kala seexday natiijo la-aan, fishil iyo sidoo kale wejigaba. In shirkan uu fashilmo waxay ka dhigan tahay qodobo marka la sheegay bilowga hore la isku mari waayey, dabcan natiijada laga dhaxlay ay ahayd mid xasaasi. Shuruudaha labada nin ay kala wateen ayaa ahaa, sidaan xogta ku helayna hadda, shuruudihii 2024-kii lagu kala tegaba. Taasi waxay kuu muujinaysaa in ay suurtagal tahay in ragguba ay kulankoodu uu ahaa yacni midaan loogu talagelin natiijo in laga gaaro. In shirkan uu fashilmo waxay ka dhigan tahay, marka dhinaca kale la qiimeeyo, sidaan hadda xogta ku helayno, ee qodobo la filo karay. Madaxweynuhu doodiisu waxay ahayd doorashadii aad qabatay Nofembar sanadkii taga ka laaba guud ahaanba. Axmedna warkaas markii dhegihiisu ay ku dhaceenba istaaggaa laga fadhiisinayay cara awgeed. Wararka aan helna waxay xaqiijinayaan in kulankan lagu waday in natiijo laga gaaro bilowga wejigiisa koowaad. Qodobada ugu waaweyn ee khilaafkana waa qodobkaas iyo qodobka kale madaxweyne Xasan miiska u saaran oo la sheegay inay ahaayeen qodobadii hore oo horey lagu kala tego guud ahaanba. Maamulka Jubbaland ayaa si cad u diiday in arrintaas dib loogu noqdo, isagoo ku tilmaamay arrin go-aan siyaasadeed oo shacabka Jubbaland ay qaateen inuu yahay, kana hor imaan karin shacabka Jubbaland doodooda. Dadaaladii dhexdhexaadayaashu ay wadeen ayaa gebi ahaanba guul dareystay kadib markii ay dhaafi waayeen jagboontigii koowaad oo labada nin ay bilow gaba dhigteen. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayay warar hoose sheegayaan in uu ku adkaysanayo qodobkiisa koowaad oo ah haddii aan la helin in madaxweyne Xasan iyo waa in madaxweyne Axmed uusan la qaadan dooda Villa Soomaaliya, inuusan aqbali karin qodobo ka duwan kuwaas miiska inuu soo saaro. Sida muuqata, Kismaayo waxaa loo tegay go'aamo suurtagal ay tahay haddii yacni uu fashilmo jid kaloo dagaal in la aadi karo. Inkastoo qodobka ugu weyne lagu kala tegay kaas uu yahay, haddana Jubbaland ayaa u aragta haddii arrintaas ay qaadato bahdil siyaasi oo sharafka madaxweynaha iyo sidoo kale sumcadda Jubbaland dhulka la dhacay. Madaxweyne Xasan Sheekh waa ku hungoobay sida muuqata, mana cadda qodobada maanta isku yacni is aragga labaad ka soo bixi doono. Sida muuqatana madaxweynaha Jubbaland wuxuu fulinayaa ballanqaadka uu u sameeyey saddex dhinac, gaar ahaan madasha iyo shirkii ka dhacay Nairobi oo dhex maray mucaaradka Saciid Deni iyo Axmed Madoobe. Wararka hordhaca waxay xaqiijinayaan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud isla maantaba uu ku soo laabanayo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.
Wararka rasmiga waxay sheegayaan wada tashiyo deg dega inay suurtagal tahay inuu la qaato golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya. Dhinacyo ku sugan Kismaayo la hadalna waxay noo xaqiijiyeen waxyaabaha aadka usii kala fogee labada nin inay qayb ka tahay warbaahinta warkii lagu qoray, gaar ahaan bogga madaxtooyada iyo bogga markaasi Axmedoobe, oo ahaa qodobo ka duwan kuwii laga filayey, yacni ragga kulanka uu u socday ee wadahadalka lahaa, taasoo suurtagal ka dhigtay inay soo dedejisaba fashilka shirka. Dhexdhexaadayaasha ayaa sidoo kale lasoo warinaya in ay bilaabeen kulamo gooni gooni iyagoo gacanta ku haya sharuudaha labada nin ay soo kala dhiibeen. Sidoo kale ergadii la socotay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ee Saabir Shuuriye Sambaloolshe iyo Xildhibaan Beerey iyo xubnihii kale goobjoogga ahaa ayay wararku sheegayaan inay la kulmeen guddiga dhexdhexaadayaasha, una sheegeen inay miiska soo saaraan qodobo ka duwan kuwa la isku hayo hadda, qodobkaasna dib la isaga soo laabto. Laakiin waxaa haddana miiska yimid siday suurtagal ku noqonaysaa in Axmedoon la aqoonsan iyo Axmedoon go-aankiisa ka laaban in go-aano kale la gaaro, iyadoo qodobkaasi uu yahay qodobka sharciyadda bilow. Dhanka kale, siday xaqiijinayaan, madaxweynaha Jubbaland xalay kulanka waa isaga baxay oo waa ka istaagay guud ahaanba, wuxuuna u hiday gurigiisa madaxtooyada, iyadoo hoteelku ka socday, aan idhaahdo, iyadoo shirku ka socday ee hotel ku yaalla xeebta ee guriga martida, halkaasoo ah meesha lagu soo dhaweeyo martida ee wadahadaladuna ay ka dhacaan arrimaha siyaasadda, Axmedna uu yacni ku qaabilo mas-uuliyiinta dowladda iyo kuwa caalamka. Xogtu waxay sheegaysaa in madaxweynaha Jubbaland uu yidhaha laysoo kiciyo markuu Xasan aqbalo shuruudaha miiska ii saaran, oo qodobka koowaad ay tahay bal tiim baraha wadata ku dhifo Jubbaland waxay tahay maanta, iyo qodobka labaad oo ah raaligelin bixi, sidoo kale go'aankii maxkamaddana caddeey wuxuu yahay ummadda u sheeg. Intaas ayuu Axmed uga baxay shirka, waxaana uu intaas la wadaagay guddiga dhexdhexaadinta oo uu u sheegay in la soo waco markii Xasan uu aqbala arrintan. Saaka oo Isniin ah ayaa dib loo ballamay. Barqada ayaa kulanku dhacaya ugu horeeya in lays arkana qorshuhu uu yahay. Maanta kulankaas haddaan natiijo laga gaarinna, labada nin waxay kala qaadan doonaan go-aano ka xoogan kuwii hore. Waxaa loo diyaar garoobi doonaa wax ka duwan wixii hore. Dhinaca kale, ergada ka socota Etoobiya iyo Kenya oo Kismaayo jooga hadda arrintaasna u jooga ayaa laga yaabaa iyaguna maanta inay ku laabtaan dalalkooda. Dabcan natiijo ay ka keeni waayeen bilowgii wadahadallada, lagana gudbi waa phase one. Nuurdiin Xaaji oo ah nin Soomaaliyeed balse arrimahan si gaara ee wadahadalka qayb uga ahaa iyo Ridwaan Xuseen oo nin Etoobiyaan ah kulankaana goobjoog ahaa ayaa lasoo warinaya iyaguna inay dib ugu laaban doonaan dalalkooda, iyagoo doonaya inay halkaas ee ka sameeyaan yacni fariimihii loo soo dhiibay inay dib ugula wadaagaan dalalkooda. In halkaasi la kala joogo doodeedu waxay u muuqataa in la filo karo wejiyo cusub iyo go-aano cusub marka la qiimeeyo wararka haatan soo baxay, waxaana suurtagala isbedeladu inay weji cusub u yeeli doonaan xaaladda dalka. Dhinacyo Kismaayo ku sugan waxay sheegeen haddii madaxweynaha Soomaaliya uu ku soo laabto magaalada Muqdisho, qodobka koowaad inay tahay inuu isugu yeero golaha wasiirada, qodobka labaad in la qaato go-aano ka duwan arrintii Gedo oo markaan dhaqaajinteeda ay suurtagal tahay. Dabcan wasiirka arrimaha gudaha dowladda dhexe Soomaaliya Xildhibaan Cali Xoosh uu joogo Kismaayo. Ma cadda xaalku siduu noqon doono. Sidaas ayuu waagu ku baryay xalay ee saakay ee wixii soo korra waanigi doona. Waa hagaag. Dhinaca kale, wasiirka gaashaandhigga dowladda dhexe Soomaaliya oo shir jaraa'id qabtay ayaa ka warbixiyey howlgallo ka socda dalka iyo sidoo kale guulaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ka gaareen furmaha dagaalka. Muuqaalkan ayuu la wadaaga warbaahinta.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaan shirkeennan jaraa'id ee caaway si rasmi ah ugu xaqiijinaynaa guusha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee geesyada ah ay ka soo hoyeen dagaalka ay kula jireen kooxaha argagixisada ah, ayagoo si buuxda maantay gacanta ugu dhigay magaalada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose, oo xarun muhiima u ahayd kooxaha khawaarijta ah, halkaasoo ay ka soo abaabuli jireen falalkoodii lidiga ku ahaa xasiloonida iyo nabadda ummadda Soomaaliyeed. Howlgalladan ayaa qayb ka ahaa Howlgalka loogu magacdaray Duufaanta Aamusan ee ciidamada geesyada ah oo garab ka helaya ciidamada AUSSOM, gaar ahaan kuwooda Uganda iyo saaxiibada caalamka, ayaa ujeedkiisu ahaa in la sifeeyo, la dhimo, la baabi'iyo awoodda kooxaha khawaarijta ah, isla markaasna looga qabsado saldhigyada muhiimka ah ee kooxahaasi ay ku sugan yihiin, oo ay ugu muhiimsanayd degmada Awdheegle oo dhacda meel istaraatiijig ah oo kooxaha khawaarijtu ay marsadaan lojistikada canaasirtooda argagixisada ah marka ay u kala gooshayaan. Xoreynta Awdheegle waxay ka dhigan tahay guul istaraatiijiga oo cusub, waxayna raacaysaa guulihii ciidamada qalabka sida ay ka soo hooyeen Sabiid iyo Caanoole, Beriire iyo kii lagu wiiqay weerarkii fuleynimada ahaa ay isku dayeen degmada Ceeldheer ee bishii lasoo dhaafay aakhirkeedii ay isku dayeen inay ku qabsadaan halkaas, halkaasoo bakhtigooda la waray. Waxaan adkaynaynaa in wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada kale ee qarankuba ay sii wadayaan halgankooda lagu xoreynayo dalka ilaa dhulka oo dhan laga xoreeyo kooxaha khawaarijta. Waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin ugu dirayaa ciidamadeena geesyada ah ee ku jira halgankaas, ee soo hooyay guushaas, ee ka farxiyey dadka Soomaaliyeed, ee niyad jabiyey kooxaha khawaarijta ah iyo taageerayaashooda, ee muujiyey in khawaarijtu aysan u adkeysan karin gulufka ciidamadeenna iyo dagaalka ay kula jiraan. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa ciidamada AUSSOM Uganda oo ayaguna runtii si geesinimo leh operationkan ama howlgalkan qayb uga ah, iyadoo aan la hilmaami karin saaxiibada caalamka oo ayaguna qayb ka ahaa howlgalkan u dambeeyey. Howlgalkan u dambeeyey wuxuu runtii muujiyey in kooxaha khawaarijta ah ay darsi badan ka qaateen dagaaladii Awdheegle, Beriire iyo Sabiid iyo Caanoole, halkaasoo ay ciidamadu qalabka sidaa godadka ugu daateen. Kani runtii wuxuu muujiyey inay si fulaynimaha uga baxaan deegaamadaas, muddo koobanna dagaal uu socday oo 2 maalmood keliya ah. Kooxaha argagixisadu markii looga guuleystay furimaha dagaalka, waxay runtii dadka Soomaaliyeed waxay soo abaabuleen camalkoodii lagu yaqaanay si ay u baabi'iyaan guuldarrada ka soo gaartay Awdheegle iyo guuldarradii ka horreysay ee Ceeldheer. Sidaas awgeed waxay shalay soo qaadeen gaari ay ku soo buufiyeen midabyada ciidamada iyo maleeshiyaadkoodii qeybo ka mid ah xarumaha nabad sugidda ka mid ah, halkaasoo muddo kooban lagu soo afjaray weerarkoodii. Waxayna rabeen inay ku daboolaan guuldarrada ka soo gaartay Awdheegle oo ay rabeen inay kalsooni ku sababaan. Runtii waxaan dhihi karnaa waxay soo xambaareen meydadkoodii bay kasoo Shabeellada Hoose ka keeneen oo ay magaalada Muqdisho usoo dhaweeyeen. Meel kastana ciidamada geesiyada ahi way joogaan. Waxaan ammaanaynaa ciidanka nabad sugidda iyo ciidanka booliska oo howlgalkii lagu soo afjaray kooxahaasi ka qayb galay, muddo koobanna meydkoodii bannaanka soo dhigay, kana badbaadshay shacabka Soomaaliyeed khasaarihii ay rabeen inay u geystaan na aysan haleelin. Ugu dambeyn, dagaalkeena ka dhanka ah argagixisadu waa soconaya ilaa taakada u dambeysa Soomaaliya laga xoreynayo. Mustaqbalka dalkeennu waa mid ifaya, yadidiilo leh, taasoo ku timid iskaashiga dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kale kaalmada saaxiibada caalamka. Waxaan runtii sii gabagaboobaya oo sii dhacaya gobolkii kooxaha khawaarijta ah. Magaalada Muqdishona runtii waxay dadkeedu aan ammaanaynaa yacni kaalinta ay ku leeyihiin Inay la shaqeeyaan ciidamada amniga caasimadda xasilinaya ee nabad sugidda iyo booliska iyo ciidanka booliiska militaarada. Ugu dambeyntii, waxaan bogaadinayaa shacabka Soomaaliyeed, waxaanan Ilaahay uga baryayaa shuhadada ciidamadeenna, saraakiil iyo askar intaba, in shahaadadooda uu Ilaahay ka aqbalo. Waxaana kusoo gabagabeynayaa: wasayaclamu aladiina dalamuu aya munqalabin yanqalibuun.
Oo wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, isagoo faahfaahin ka bixiyey wixii ka dhacay furmaha dagaalka. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Dib ayaan ka qiimay doonaa Kismaayo wixii ka yimaada iyo wararka deg dega. Soo dhawaada.